Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay soona dhoweeyey hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in shacabweynaha ku dhaqan dalka Soomaaliya guud ahaan ay ka qayb qaataan difaaca dalkooda. Mawduucaasi oo ahaa kaga qayb qaada difaaca dalkaaga $1. Waatan aragtidii kala duwaneyd ee bulshada ku dhaqan magaalada Garowe.
Raxmaan raxiim. Fikirkaas waa fikir wanaagsan madaxweynuhu uu soo jeediyey. Hadduu yidhi Al-Shabaab dalkaa laga xoreeyo, $1 dalkaaga ku bixi oo kaga qayb qaado xoreynta dalkaaga, dee Soomaalidu diyaar bay u tahay umaanaya inay dalkeeda xoreysato oo laga xoreeyo argagixisada meel walba joogta. In laga xoreeyo dalka argagixisada waa saxa, waana taageersannahay, waana fikir saxa in argagixisada dalka laga xoreeyo. Madaxweyne, waan ku taageersanahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay in ka qayb qaato, halka doolar iyo ka badanba dee ku bixiya, lacagta way baxdaaye. Waana mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay madaxweyne, waana soo dhaweynaya.
Argagixisada ugu weyn oo waddankeena haysta waa Al-Shabaab. Had iyo jeerna waa ku taageeraynaa Madaxweyne Xasan Sheekh dalka in laga xoreeyo. Dalka haddii laga xoreeyo, dalku magac iyo maamuus buu yeelan lahaa, bulshada Soomaaliyeedna horumar bay gaari lahayd. Midda kale, wuu yaraa difaacin karayaa oo Soomaaliya waa ogsoonnahay oo dad yar ma aha, waa dad badan, waa lagu difaacin karayaa, waana fakir fiican. Laakiin Soomaalidu haddeer waxaan u malaynaya halkaa door qaar baa wax si kale u aaminsan, laakiin waa lagu difaacin karayaa. Had iyo jeerna waxaan ku soo celcelinayaa ciidanka Soomaaliya ee xoogga dalka, waxaan ku dhiirigelinayaa dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda inay difaacaanin.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, barnaamijka uu soo saaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa arrin u baahan soo dhoweyn, maadaama dalku ka jira argagixisooyin badan oo u baahan yahay dalku difaac u baahan yahay, oo dalkeena ogtihiin carqabado badan iyo dhibaatooyin badan dalkeena ay ka taagan yihiin. Barnaamijka madaxweynaha Soomaaliya uu soo saaray oo ah dalkaaga hal doolar ku difaac, anigu waxaan u arkaa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah. Ciidamadii argagixisooyinka la dagaalamayay dee ciidanku dhaqaalu u baahan yahay, dhaqaalu u baahan yahay. Waa ciidankii jiidaha dagaalka ku jira. Madaxweynaha marka Soomaaliya in maanta shacabkeenna laga qaado $1 cidna wax kuma aha, wax ka badan baa la bixin karaa. Waxaan leeyahay in shacabka lacagtaas oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu soo saaray uu leeyahay dalkiina $1 ku badbaadiya, kumanaan kun oo lacaga ayaa naga baxda ama muqaadaraad ku baxda ama waxyaalo kale ku baxda. Marka dalkeennu wuxuu u baahan yahay badbaado aad iyo aad u weyn. Marka madaxweynaha Soomaaliyana iyo barnaamij shirkii hore oo shirkan ka horreeyey oo lagu qabanayay Xamar waxaa lagaga hadlayay argagixisooyinka sida dalka laga safayn lahaa. Haddeerna barnaamijkan kale laba saddex dowladood baa isugu yimi, dowladda Kenya iyo Jabuuti iyo Etoobiya. Barnaamijkaas horaa looga hadlay, culummada Soomaaliya oo dhan baa lagu marti qaaday, barnaamij weyn baa laga soo saaray. Haddeerna barnaamijkan labaad oo kale baa ku xiga oo ah dalkaaga hal doolar ku badbaadi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka uu soo saaray. Waxaan leeyahay anuu afka shacabka ku hadlaya in shacabka waxaa loo baahan yahay meel kasta ay joogo Soomaali haddaan nahay, meel kasta aan joogno, dadka walaalaheenna argagixisada dhibaatooyinka kale dalka ka taagan dhibaatooyin ka badan bay argagixisada waddanka u geysata. Laba qabiil oo islaaya wax ka weyn, laba qabiil oo islaaya waxay isu geystaa wax ka weyn bay dalka ka geysteen. Sababta magaalo ay dad ku laynayna ama ku warjeefin ma ay jiraan, si hoose dadka u laynaya argagixisooyinku. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya barnaamijkaas uu madaxweynuhu soo saaray ha lagu taageero. Haddaan nahay shacabka meel kasta aan joogno, madaxweynaha waxaa loo baahan yahay barnaamijkaas, maadaama madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya maadaama uu yahay, in waxaa loo baahan yahay barnaamijkaas madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweynaheenni ah in ma garanaysaa aan ku taageerno, annagana dhaqaalaha aan ku bixinno sidii dalkeenna ma garanaysaa argagixisooyinka ka jira oo Daacish iyo Al-Shabaab iyo wixii lamidaba sidii dalka looga difaaco ayaan leeyahay dhaqaalahaas in lagu bixiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.